Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan soo gudbi doona waxaa ka mid ah faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo saakadii hore ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle oo ka hadla dagaalkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa ee dagaalada. Maxaa keenaya in ururka Al-Shabaab ay kordhiyaan misna ay laba jibaaraan dagaalada xoogan oo ay sida tooska ah ugu qaadayaan dhanka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle? Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo sheegaya in uu jiro isku milan xoogan oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, taasina waraysi ayaanu idinkaga haynaa. Maxaa kasoo kordhay diyuuraddii helikobtarka aheyd ee ku dhacday dhanka Shabeellada Hoose? Wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa oo markaasi ku saabsan arrimaha dhanka diyuuradaasi oo shaki badan abuurtay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan diiradda saari doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka haddii uu idiin soo gaara la gareeya. Waa maalin Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha labaad February sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan daawadayaal. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal safmar ah oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen waa berigii saakay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ururka Al-Shabaab ayaa bartilmaameedsaday deegaanka Cadaangurey lagu magacaabo oo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan, una dhow deegaanka Aboorey waa gobolka Hiiraan. Goobahaasi shalay waxaa booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo kale ah madaxa sirdoonka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed iyo sidoo kale siyaasiga lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo kasoo jeeda dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Balse Al-Shabaab ayaa saakay waa berigii weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen deegaanka, iyaga oo bartilmaameysaday talisay ciidamada dowladda Soomaaliya kaga sugnaayeen deegaanka Cadaangurey ee gobolka Hiiraan. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac sida wararka soo baxay ay tibaaxayaan. Ciidamada ayaa iska caabiyey xubnihii Shabaabka ee weerarka ku soo qaaday, waxaana sidoo kale jira diryamka hubka culus oo dhinacyadu isku adeegsadeen oo si weyn looga maqlay deegaano u dhow isla goobaha ay durartu ku dhex martay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaan si rasmi ah loo ogaanin, balse qaraxyada weerarka ku bilowday ayaa jira qaraxyadii goobta ka dhacay in waxyeelo ay kasoo gaartay iyo khasaare dhimasho ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xilliga weerarka u dhacaya mas-uuliyiinta ma aanay ku sugnayn deegaanka oo waxay ku sugnaayeen dhanka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madax ka tirsan maamulka Hirshabelle oo la hadla warbaahinta ayaa guulla ka sheegtay dagaalka, waxayna tilmaameen in weerarku uu ahaa mid nafracaari ah oo ururka Al-Shabaab ay markaasi kaga hortagayaan dagaalada tooska ah ee la rabo in loogaga xoreeyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalintii shalay dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Cadaan Lixi ee ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, balse markii dambe ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi dib kaga saareen. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tagay shalay furimaha dagaalka ee deegaanka Cadaan Lixey ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi kaga dhawaaqay qorshe dagaal oo Al-Shabaab guud ahaanba loogaga xoreynayo dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ururka Al-Shabaab ayaa weeraray maalintii Khamiista ee toddobaadkii hore deegaano dhowr oo ka tirsan dhanka Shabeellada Dhexe, sida deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed, deegaanka lagu magacaabo Alkowthar, Daarul Nicma, Cali Fowleer iyo sidoo kale degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Balse dhammaan goobahaasi ayaa dib loogaga saaray kooxda maalintii Jimcaha markii weerar rogaal celis ah iyo duqeymo toos ay ciidamada wadajirka ah goobahaasi ku qaadeen. Ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwa culeys amni soo saaraya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyaga oo kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan magaalooyinka iyo deegaanada kale ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo dagaalo xoogan kooxdaasi la galay sanadihii 2022 ilaa 2023 ayaa dhinaca kale 2024 waxaa dhacday in lagu eedeeyay maamulka inuu ka gaabiyo dagaaladaasi xoogan ee ka dhankaha ururka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta ka falanqooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya dagaaladii Al-Shabaab ee laga gaabiyey 2024 inay fursad u siisay kooxda in mar kale ay dib isku soo abaabulaan oo ay duulaano ku soo qaadaan deegaanadii sanado ka hor laga xoreeyey. Geesta kale waxaa macluumaadyo iyo warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan diyuurad nooca helikabtarka ah oo ku dhacday dhulbeereed ka tirsan dhanka gobolka Shabeellada Hoose, xuduud ahaan Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Wararka imika soo baxaya ayaa tilmaamaya in diyuuraddaasi ay markii hore kasoo duushay dalka Kenya, islamarkaana safarkeeda uu ku wajahnaa mid ka mid ah talisada ciidan ee saaxiibada caalamiga ee dhanka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee waxaa dhacday in diyuuraddaasi ay ku degtay goob ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab oo ka tirsan Shabeellada Hoose, waana arrimo shaki badan abuuray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma jirto wax war ay ka soo saartay diyuuraddaas, balse goobta ay ku degtay waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab oo diyuuradda la wareegay. Dadka qaar ayaa tilmaamaya in diyuuraddaasi ay markii horeba ahayd mid saanadiisa haykal u siday ururka Al-Shabaab oo ujeedaduba ahayd in Shabaabku ay wax gaarsiiso. Marar badan waxaa soo ifabaxay qaar ka mid a dalalka caalamka inay gacansiiyaan kooxdaasi ee dagaalka ka wada dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Maxaa keenaya khataraha amni dari ee 2025 xilligan si laba jibaarmaya iyo weeraradu ay kooxdu geysanayso? Arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay siyaasiga lagu magacaabo Cabdi Maxamed Guure oo ah xildhibaan hore. Waxa uu u waramay shabakadeenna iyadoo aanu hordhignay su-aalo ku saabsan weerarada Al-Shabaab ee sii kordhaya ay ka geysanayaan dhanka gudaha Soomaaliya, si gaar ah deegaanada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle oo la arkayo weeraradii ugu dambeeyey ee kooxdu ku qaaday imanka.
Salaamullahi calaykum. Raadiye Shabeelle waa idin salaamayaa, shaqaalaha bacda Shabeelle, wariyaasha waa salaamayaa. Bacda salaan, Soomaaliya ururka Al-Shabaab aada ugu xidideysay horta Geeska Afrika. Runtii waxaanad moodaa dowladda ay ku dulhayaan Soomaaliya inay ku dulhayaan moodaa. Xididadaas dowlada Geeska Afrika ay shaqo badan ku leeyihiin, dowlado kaleetana ay kusii daaban yihiin ayaad moodaa. Markii dowlada diriska ay xidid yihiin ee dowlado waaweyn oo adduunka ay xidida ku leeyihiin, dabcan in dadka waaweyn oo Soomaaliya gudaheeda jooga oo siyaasiyiinta iyo ganacsatadana inay xididad ku leeyihiin waa wax macquul aada u noqon kara. Waayo intaa ogeedaa la garaacayay, intaa ogeedaa dagaal lagula jiray, intaa ogeedaa la waday, waxaa la dagaalamanay ay yihiin dowladdii federaalka Soomaaliya ay yihiin iyo ciidamadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya joogay ee nabad ilaalinta, ciidamadii AMISOM oo Africa iyo UN iyo dowladaha adduunkuba ay taageerayaan ayaa intaas garaacaya, waa la dhaqaajinaya.
Waay, sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waa inay xidido ballaaran ku leeyihiin caalamka, Geeska Afrikana ay kuleeyihiin, gudaha dalkana ay kuleeyihiin.
Maxaa looga adkaan layahay intaas oo isbahaysi oo dowladda Soomaaliyana ugu horeyso? Maxaa loo soo afjari layahay kooxdan oo iyagu marka la eego tiro ahaan aanay ku dhameen ciidamada dowladda Soomaaliya ama dalka u dhisan iyo kuwa maamuladaba?
Horta anigu waxaaba qabaabaa inay ka dhaqaale badan yihiin dowladda, wax kastaana dhaqaalay u dhamaadaan. Marka mar hadday dowladdii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, dadkii waaweyn u ahaa, waxbarashadii, wax kasta hadday marka hore gacanta ku dhex jiraan, dowladihii Geeska Afrikana ay tiirar ku leeyihiin, dowladihii waaweynaha caalamka na ay xidido waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaaban ku idhi intaa ogeedaa la garaacay oo AMISOM garaacaysay oo ciidamadii nabad ilaalintu garaacay oo kuwii Soomaaliya ay garaacay, waa la dhaqaaji waayey. Inay xidido waaweyn aada u ballaaran ay leeyihiin, ay gudahana ku leeyihiin, dibaddana ay ku leeyihiin. Midda labaad oo ku jirta meesha, annaga nafteena Soomaaliya iyo ka Geeska Afrika ahaan ama Soomaaliya markaan yidhahdo, Soomaaliya gobollo gobollo iyo midyiisii iyo waxbay leedahay iyo degaan degaan, inay deegaano badan iyo gobollo badan xidida ku leeyihiin oo ballaaran ay isku hadlay karaan ayaad moodaa.
Waa garta, haya.
Waxyaabaha keenaa dhaawaca dagaalka, midda kaleoo meesha ku jirta waxaad moodaa saraakiishii hore ee istiraatiijiga dagaal la heeday ama xirfadaha badan la heeday, xoogaa waxaad moodaa in ay ku yar yihiin ciidamada, inay ku yar yihiin oo tababarada dhamaystiran la heeday ayaad moodaa. Waxyaabahaas oo dhan marka laysku ururiyo waa xagaldaac ku wada dhacaya Soomaaliya ku dhacaya, dowladnimadii Soomaaliya ku dhacaya, xornimadii Soomaaliya ku dhacaya, sharafkii Soomaaliya ku dhacaya. Shacabkana hore iyo gadaalaa loo maray, Shacabku nabaday rabeen, dawladay rabeen, dhismay rabeen, maamulay rabeen. Horey gadaalaa loo maray, tacabkoodii ma qaangaaro, dhaqaaladoodii ma qaangaaro. Mar kastaba abaar maray ku dhacdo, mar aanfa ku dhacdo, mar ay ku dhacdo colaadu ku dhacdo. Dad badanoo waxaa jira beero waaweyn oo beeruudii aan tacbanaa jira. Marka dhibaatooyin badan ayaa shacabkana ku dhacay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Master Gure, maxaa Al-Shabaab u sahlaya isdaba joog inay u weeraraan Shabeellada Dhexe oo maanta ugu dambeysay Cadaanlixay weerareen, Khamiistiina ay Jimcihii waxay dhacay la ogyahay? Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe maxay sida tan ugu doorbideen gobollada kale ee dalka marka la eego? Maxaa gobolkan u fududeeyey?
Isku mil siyaasadeed, isku mil dhaqaale, isku mil xog, isku mil xog, isku mil dhaqaale, isku mil siyaasadeed, isku mil awoodeed.
See isugu milmeen? Ma maamulka iyo shabaabka ayaa isku milan Hirshabeelle?
Waxay ku all. Waxaad moodaa in isku mil siyaasadeed jiro, isku mil dhaqaale jiro, isku mil awoodeed jirto ayaad moodaa.
Yacni gobolka ayay ka wada taliyaan maamulka Cali Guudlaawe iyo ururka Al-Shabaab.
Waxoo dhan inay isku wada milan yihiin, ciidamadii saraakiil kuleeyihiin, dawladdii wax kuleeyihiin, ay shacabkii wax kuleeyihiin, ay ganacsatadii wax kuleeyihiin ayaad moodaa. Waxaad moodaa haddana
Maqaab heshiis baa marka aan ku weydiiyo, maqaab heshiis baa ama sirdoonka ama nidaamka kooxdaasi ayaa heerkaasi gaarsiisan?
waxaa meesha ka maqan awooddii hufnaashaa meesha ka maqan, hufnaantaa ka maqan, awooddii
Sida waaya
soo saarka xogtaa ka maqan, awood wax badanaa maqan, wax badanaa maqan, wax badanaa maqan, wax badanaa maqan.
haye
Kaabayaashii aas-aaska siyaasaduna inuu daloolaad moodaa, kaabayaalkii ciidamada xataa inuu daloolaad moodaa.
waaya
Marka waxyaabahaasoo dhan marka runtuna wax cad waay. Marka ciidamada in awood buuxda la siiyo, ciidamada in la siiyo awoodda ciidamada la dhamaystiro, xogta ciidamadana la dhamaystiro. Waxyaabaha kaleeto oo ku dhex abuuran oo ku dhex milmay qabiilada naftooda waa ku dhex milmay.
waayahay. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, maadaama madaxweyne Cali Guudlaawe marar badan uu ballan qaaday Al-Shabaab inay ka xoreynayaan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, oo maanta ugu dambeysay deegaanka Cadaanlixi markuu tagay uu yidhi dagaalka Shabaab waa naga dhab, waa laga dulqaadaya deegaanadan. Marka ballanqaadkan aan dhammaadka lahayn, iyadoo madaxuleedkii maamulka uu gabaabsi yahay, sanadkan hadduu u dhammaado la leeyahay dalka doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacaysa oo Hirshabeelle ay qayb ka tahay, ma madadaalinaya bulshada deegaanka maamulka Hirshabeelle 3 sano kadib in weli shabaabkii meelihii hore lagula dagaalamay ay dib usoo weerarayaan? Maxay kula muuqataa?
Cali Guudlaawe waxba kama bedelna, Qoorqoor waxba kama bedelna. Area Qoorqoor waa ku jiraan, Galmudug waa ku jiraan, Puntland waa ku jiraan.
May Puntland waxay la dagaalaysa waa Daacish, Shabaab ma ahan.
Waa isla mid, waa isla mid, waxaan waa isla mid, magacyada uun u kala bedel baa isla mid waaye.
Haye.
Waa ku jiraan, waa ku jiraan Baydhabo, waa ku jiraan areadeeday ku jiraan, Kismaayo areadeed. Wax Cali Guudlaawe bis ma aha, wax Cali Guudlaawe keligii dhigi karana ma.
Laakiin haddeer ammaankii gobolka Shabeellada Dhexe ayaa khatar ku jirta.
Cali Guudlaawe asaaba sameeyey dhaqdhaqaaq kuwaas ka badan, asaaba sameeyey rasta in badan.
Laakiin meesha hadda qalqalka uu ku jiro ka jira waa Shabeellada Dhexe. Halkaas sheegaysa Koonfur Galbeed, xataa iyadoo aanay dagaalada wejiga koowaad iyo wejiga labaad dowladdu ka qayb gelinin deegaanadaas oo aanan la xoreynin intay ku sugan yihiin shabaabka, haddana weerarada ka dhacaya Shabeellada Dhexe Koonfur Galbeed kama dhacayaan. Galmudug oo deris idinla ah ama deris la Hirshabeelle kama dhacayaan. Maamulka maxaa sidaan ay shabaabka ugu doorbideen, gaar ahaan Shabeellada Dhexe?
Awooda culus hadba beeraha ayagu ay ka dhiganayaan ama istiraatiiji idiin tahay ay leeyihiin ay awoodaha soo saarayaan iyo dadkay ku milan yihiin, qabiiladay ku milan yihiin, ama dhulkay gelayaan ay owdhaan u geli karaan ama buur ahaan ay u geli karaan.
Marka waxaad moodaa hadda waa dhaawacan yihiin, hadda aad ayay u dhaceen, hadda aaday u tabar yar yihiin. Waxaan boorinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la isku qabsan karaa siyaasadda, in Soomaaliya ay u istaagto, hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay shacab, in nimankan layska saaro. Hadda waa dhib yarta, hadda waa waxa waaye tabartooda aaday u yartahay.
Waa gartay, maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ugu baaqayaa in Soomaaliya maskaxdoodana ay mideeyaan, muruqoodana ay mideeyaan, dhaqaalahoodana ay u mideeyaan sidii laysaga saari lahay nimankaas. Dowladaha kaleeto dowladay ku gaaban yihiin, dowladaha kale ay ku gaaban yihiinna xog badan xogtooda aada loo daba kaco, la ogaado dowlad kasta ee nimankaas lagu kaabaysa, ee dhaqaala lagu siisa, ee hub lagu siisa, informationka ku siisa, ee tayadeena iyo tabarteen ee dhaafta nimankaasna in loo gooyo xerega ee heshiis dambe aan lala yeelan.